Warbixintan waxaan uga hadli doonnaa aroos waafaqsan shareecada Islaamka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Halka aad naga daawanaysaan waa warbaahinta Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah oo aad uga barateen soo gudbinta barnaamijyada kheyriga ah. Waxaana idiin soo diyaarshay idina soo gudbinaya barnaamijkan anigoo ah saaxiibkiin Saadaam Cabdulle Siyaad. Sheekh Qadar Aadam oo ah sheekha gacanta ku hayay moolaca ku yaal xaafadda Jana Daa'uud oo ka mid ah moolacyada hoostaga jameecada Sheekh Daa'uud Culusow iyo Sacdiye Sheekh Cali ayaa maanta wuxuu maharkooda ka dhacay xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Wuxuu nikaaxa maanta ka dhacay hoyga gabadha uu doontay shiikha, waxaana ugu horreyn kelimaadyo kala duwan goobta ka jeediyey ehelka Sheekh Qadar Aadam oo kale ah Kaahiye Caraale Maxamuud, Nabadoon Maxamuud Maxamed Koromo, Cismaan Socdaal Wardheere iyo Maxamuud Barre Sabriye. Waxayna si wada jir ah ehelka uga codsadeen inay siiyaan gabadha lagu magacaabo Sacdiye Sheekh Cali oo ay u doonayaan Sheekh Qadar Aadam.
Qasadkan waxaa waaye qaraabadan usoo gogol galnay. Waxaan doonaynaa dad waaye, dad qaaliya waaye, gabar waaye. Anunku xagga macriifada haddaan is sheegnana waxaan nahay Wacaysle, Macalin Dhiblaawe iyo Bakargaab. Bacdi intaas kadib qaraabadan soo gogol galnana walaalahii naga waaweyn waaye. Aqoon la-aanteed hadda nama haydo. Hartay Abgaal Cabdulla Caroone, soo dhowaada, gabadhaasaan doonaynaa.
Sida uu wadaadkii ugu horreeyey u sheegay waaye, waxaanu soo gowlgalnay Sacdiyo oo Sheekh Cali aanu soo gowlgalnay, anunkoo ah qolada uu sheegay wadaadka uu sheegay ugu horreeyey, Macalin Bilaawe ee Barkagaab Bahdubla niman la yidhaah. Nimankan ka rabna walaalahayna Tulweyne waaye, Cabdalla Caroone waaye. Hoos hoos usii aadi maayo, abtiriska gadaal aad u aadi maayo. Waxaan kaloon ka rabnaa gabadhaas ardadii, xertii, culummadii, deriska, saaxiibayaasha, inta ay qusaydoo dhan aan ka doonaynaa inayna siiyaan. Waxaana rajaynaynaa inayna siinayaan.
Meesha war kuma dhinna. Waxaa waaye muraadka aan u nimid waa sida akhyaartu ay u sheegtay. Annaga hadda dadka meesha fadhiya oonu soo gogol galnay yee yihiin dhihi mayno. Ayaguna hadday sukayna sheegaan manaysan hoos usii daadegay. Waxaa waa yee yihiin dhihi mayno. Waa dad wejiyadooda aan naqaano, qabaa'il intay ay yihiinna waa naqaanaa. Marka annaga halka muraad hoon leenaha wuxuu yahay gabadhaas ina la siiyo, ina la sii hayna aadan ugu rajo weynaa. Maxaa yeelay waxaa waaye Cabdulla Caroone iyo ciddan Macallin Dhiblaawaha weel iyo wixiis waaye. Tolweyne Macallin Dhiblaawe ayagaa dhalay. Waa dad mudnaan gooniya nagula waaye, xaggayna mudnaan gooniyahay ku leeyihiin. Walaalahaynow, gabadhaasaan idinka codsaynaa.
Waxaan idinkugu daraa gabadha waxaa wax ka doonow haaya meeshii xertay wax ka baranaysay ay ka mid ahayd oo culammadii reer Sheekh Daa'uud ayaa fadhida oo maaragta majliska qaybtiisa wax ku leh. Marka intaasaan ku dari rabay.
Codsiga odayaasha kadib waxaa goobta iyaguna ka hadlay ehelka gabadha, kuwaas oo kale ah Xasan Maxamed Maxamuud iyo Xuseen Maxamed Cali, waxayna si qurux badan iyaguna ugu sheegeen inay siiyeen gabadha ee doonayaan ehelka wiilka iyo mashaa'ikhda jameecada Sheekh Daawud Culusow.
Waa mahadsan yihiin walaalahaanya. Wax leeswarsa jiray wuxuu wanaagsanayna warsadeen, ewelana leeswarsa jira. Meesha iyo gabarta ka dhalata haddaan nahay, gabartaas waa dhiibnay waana oggolaannay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta halkaan isugu timid oo qiimaha iyo qaayaha leh, gacmo furan ku soo dhowaada walaalayaal. Gurigiinniyaad timideen, dadkiinniyaadna u timideen, martina ma tihidiin. Sidaas darteed aad iyo aad ayaan idinsoo dhowaynaynaa. Dadaan iska saynaa tihiin, dad hadda maaragtay in qabiil ahaan laysu weydiiyo u baahan ma nihin. Hal oday ilmihiisaan nahay, waa kala yarnahay waana kala weynnahay. Sidaas darteed annagu tulweynihiyaan nahay, idinkuna yaraankay Abgaalaa tihiin.
Aadaan idin garanaynaa, wax dhibahuna ma jiraan. Gabdhahana horena waa loo kala qabay, haddana waa la kala qabi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan leenahay ajir Allaha naga siiyo. Adeerka hadlay Cabdulla Caroona ninkii u yaray waayo dhalasho ahaan, gadaashiisa lagama hadlo, laakiin ewlaa asiga lagu bilaabay oo in loo dabamariyo ahayd. Ilmihii ka horreeya xoogaa waayeelnimada ku xushmeeyey, aniguna dhexdaan ku jiraahe waa anuu igu soo khatimay insha Allahu. Marka gabadhaas Sacdiye Sheekh Cali waa bixinnay, ahalkeediiyaan nahay, waa naloo kugu soo gogolgalay sida sharafka lehoo naloo kugu soo gogolgalaan, anuguna naloo kugu xushmeeyey ayaan u bixinnay. Marka horena idaa isdhiibtay ilmahaas oo iyagu inya soo heshiiyey yidhi ahalkeennu hana ogaadana, waa u mahad celinaynaa.
Intaas kadib Sheekh Qadar ayaa lagu nikaaxiyey gabadha. Waxaa nikaaxa kadib goobta ka duceeyey Sheekh Axmed Maxamed Muuse.
Allah ha aqbalo, Allah ha ajiibo, salliga iyo faatixada suubanayo Allah ha gaarsiiyo tilagtiisa karaamo ku leh waase Ilaahay idankiis. Meeshaan arrintaan isugu nimadna waxaa min idinkale sidii laga rabay iyo si ka siraysa Allah ka dhigo. Gabadha iyo sheekha laysku mahriyey iyo cara laysku dira Allah ka dhigo, gooyo aboota Allah ka dhigo, ahalka dusha dunida camaamir Allah ka dhigo, anankuna ducadayna Allah aqbalo, intii ka soo qayb gashayna xur Allah ka dhigo.
Bixinta nikaaxa iyo ducada kadib waxaa si toosa loo guda galay galbiska arooskii aroosadda oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad aan la qiyaasi karin. Waxaana galbiska caawa si weyn uga qayb qaatay wiilasha iyo gabdhaha daalibcilmiga ah ee jameecada Sheekh Daawud Culusow. Waxaana ugu horreyn Marwe Sacdiye Sheekh Cali galbiyey gabdha aad u qurux badan oo ku galbiyey ammaanta suubanaheena Maxamed, naxariis nabadgeli korkiisa ahaatee. Sidoo kale Sheekh Qadar waxaa isaguna galbis lagu keenay hoyga, waxaana galbinayay xeerta daalibcilmiga ah oo ka tirsan jameecada Sheekh Daawud Culusow, iyagoona ku galbinayay abyaad loogu duceynayay lamaanaha. Galbiska kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'ikhda iyo xerta jaamacadda Sheekh Daawud Culusow oo si weyn uu qayb qaatay galbiska, iyagoona Alla uga baryey inuu Alle kala siiyo ubad kheyr qabo.
Ilaahay ayaa mahadsan. Caawa waxaan qayb ka nahay arooska sheekhayna Sheekh Khadar Aadan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo marwadiisa barakaysan Allah isu barakeeyo ayaan leenahay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay caawa inaan ka soo qayb galnay arooska sheekhayna Sheekh Qadar Aadan iyo marwadiisa oo caawa halkan ku aqalgalaya. Haddii aanu nahay jamaacooyinka kala duwan, waxaannu aad uga faraxsannahay inaan ka soo qayb galno kana qayb qaadanno arooska sheekhayna. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, kuwo isku waara oo ubad khayr qaba kala helan Allah idinka dhigo.
Waxaan leenahay sheekheenna baaraka allaahu lahumaa wa baaraka calayhimaa wa jamaca baynahumaa fii khayr. Allah isku barakeeyo. Hambalyo, hambalyo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta caalamiga ee Shabakatul Mutaxaabuuna Filaah, magaalada Muqdisho.